Dabeecadaan leeyahay idin sheegayaa maanta. Dabeecadan jecelahay oo weligay aan jeclahay oon leeyahay oon dadka uga doganahay, amba qofa saaxiibana ha ahaado, amba qof mataqaana xiriir igala dhexeeya ha ahaado, amba nin qababa ha ahaatee, inay isku dhacna weligay ma celin. Waa baxaya inuu qofka i dhaho, kabaha usii xirxiraa, albaabka usii furaa. Hadday wado taagan yihiin oo uga dhaqaaqa. Dabeecada waa jecelaha. Taasna waxay cadaynaysaa aad inaa nafteeda u jecelahay, aad inaa iskugu kalsoonahay. Yes, hadaa dabeecadaas leedahay, alxamdulilah dheh. Haddaana dadka ku degdegin. Waxaa kaleeto, qof baa wax isku qabsanay, waxay ahaanaya ha ahaadaan, weligay ma daaranin. Waa ka hadlaa saacaddaas ay taagan tahay, amba i rumayso amba ihay beenaysan aa la dhahaa. Ani kolley waa kuu sheega. Dabeecad kaloo leeyahay, weligay qof ma qancin, weligay qof ma raaligelinin. Haddana ilaa aan ogahay waxaas aan sameeyey inaan markaa meel fadhiisto oo isa soo xisaabiya, haddii iisoo bixin in aan qalad lahaynin, ma raaligeliyo. Laakiin hadday iisoo baxdo qaladna leeyahay, waa raaligeliya, laakiin way adag tahay sidaa raaligelin ku bixiyo. Adafag albaabka fur. Sababta waxay tahay, waxaan ahay qof is og sax iyo qaladba. Saas darteeda ma ku degdego raaligelinta bini-aadanka, sababta saa raaligelin ku bixiyo way adag tahay. Aloo gubanoyaa, caloosha gubanaysa inuu arko waaye. So naftaada baro, intaa raaligelinta aadna bixin ka hor adi isa soo xisaabiya, kabacdi raaligelinta bixaadna macquul dada macquul ahaynin raaligelin ha bixinin. Way adag tahay aan ku qaldamo aniga, saas darteed way adag tahay sidaa raaligelin ku bixiyo. Dabci kalena waa leeyahay, dadka haddaa isdagaalno, horta saa horta dad isku dagaalno way adag tahay. Dagaalka badanaa dad baa u galaa. Ani qof la dulminayo kaleeta haddaan arko, yaa ma joogi karo. Jirka balaaya ay haysato, dhibaata ay haysato, balaayaan dhihine. Qof la dulminayo kale haddaan arko, jirkaa i dibaash, waryaa ummadda kale alla fahanteen. Soo dagaalka nafteeda aan u galo boqolkiiba waa 1%, 99-ka kale percent ummad kale u dagaalamaa. Taas waxay kaa turjumaysaa inaan ummad u hadlo. Agteyda haddaa joogtid ma ciishoomaysid, ma lagugu xadgudbayo, adigana cid kuma xadgudbi kartid. Nabadoonada adduunka awowaas nabadoon u ahaan jiray. Marka anyway, dabeecada waxaan leeyahay ay ummadda ayna haysanin. Waxaan kaloo leeyahay, bulsho haddaan dhex tago kuma dhacdhaco dadka. Ma haystaan dadka Soomaaliyeed, waa dad aad u dhacdhac badan, waa aad dad hoostaga dadka ula gala. Qofka islaamin xatee ma salaamo. Haddana saasay tahay, qof haddaa wax uga baahdo, toos aa loogu tagaa, waxaasaa kaa rabaa ala dhaha. Waa kartida aan dadka dheeraha. Hadduu yahay xatee qofka ugu kibirka badan oo ummadda ay ka qayliso oo dhaho, "War qofkaas wuu kibir badan yahay, lalama sheekaysan karo," haday ummadda dhahaan xataa aniga way ii fudda. Ilaahay amarkiis, Ilaahay ha ii barakeysay, maasha Allah. Mid kalena waan haystaa oo kaleeto, waa waxyaalahan bartay kamid tahay de. Meelaa ku cusbaya haddaan tago, gees baan ka istaagaa, gacmaha isa saartaa ilaa meesha joogeeda aan fahmayo horto si wax u kala socdaan. Ma ihi dadka wax kasta habhabhab ku dhahonaawo. Ilaa meesha aan joogeeda fahmayo, haddii magaalaha aan ku cusbahay tahay, haddaa xalfad aan ku cusbahay ay tahay. Soo fur albaabka, furan eedaha hoose. Waa kaa ina weyn kaarkaa laga soo tegay haddaaye, maasha jeebkuu iigu jiray. Balaa xaafadda usii dhowahay baan arkay. Noo saar lacagtiin, hewaan bixiye, iga tag dheh. Waa gubanoyaa si kale ma ogi. Wallahi waa gubanoyaa, inaan ku ordo waxaan.
Marka waxa iga barta xal naqaynina. Waa idin salaamaya. Soo galay. Waxaan dareemayaa jiimka ka gaabiyey. Asalaamu calaykum, fiicana macaan, see tahay? Walaa waxyar ma umaraysaa kareeka in la marsado lagu caalamiito, way xanuun badan tahay. Xeex meesha waxaa u malaysaa kulayl biyo kulul in lagu shubay, wax daqiiqad daqiiqad u kululaanayo waa jirkaaga, wuu dhididaa. Laakiin ogaas waxay ugu tiraa mugta nayaha iska badinin, adaaba calool haysanin. Tan yar way ka naxdaa mugta walaalahana, nayaha iska badinin ayaa baayaa ku dhahaa mudeehe qaal calool yar ee arkaba maryahe waqteeda ka tacan adduunka caloolaa u nacbaa yaa calool waa nacbaha, waa nacbaha calool. Waayin salaama qaraabo.